Madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky waxa uu goor dhoweyd khadka telefoonka kula hadlay ra'iisul wasaaraha xilkii uu ka dhammaaday ee Ingiriiska Boris Johnson. Waxa uu u rajeeyey mustaqbal wanaagsan, isagoo uu sheegay Boris Johnson inaanu marnaba ka baxayn maskaxda dadka Yukraaniyiinta ah. Waxa uu sheegay inuu ahaa ra'iisul wasaare si weyn u caawiyey dadka Yukraaniyiinta ah xilligii ay u baahnaayeen. Waxa uu sheegay sidoo kale in Yukraaniyiintu ay ka rajeynayaan haweeneyda maalinimada berriya loo caleema saaraya ra'iisul wasaaraha dalkaasi Liz Truss, horeyna u ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee Boris Johnson, inay raacdo tallaabadii Johnson, ayna sii wado caawinaaddii uu caawinayay isagoo aan ka daalayn dadka Yukraaniyiinta ah. Liz Truss ayaa habeennimadan caawa ah lagu dhawaaqay iyadu inay noqotay ta ku adkaatay guddoomiyennimadii xisbiga Conservative-ka. Maalinimada berri ee aroortii ayuu xilka iskaga tegayaa Johnson. Dad badan oo Yukraaniyiinana waxay rajeynayaan inuu ra'iisul wasaare ka noqdo dalka Ukraine. Hore waxaa u jiray dad ka badan 2000 oo qof oo u gudbiyey madaxweyne Zelensky inuu Boris Johnson u magacaabo ra'iisul wasaaraha Ukraine. Inkastoo dadyow badan oo idinka mid ah arrintaasu la yaabay la noqonayso, haddana dalka Ukraine arrintaasu waa mid ka caadi ah. Horeyba waxay guddoomiye gobol ugu magacaabeen madaxweynihii hore ee dalka Georgia. Dastuurka dalka Ukraine waa mid ogol in dadka Yukraaniyiinta ah qof kastoo ay wanaag ku tabeeyaan dalku doonaba ha u dhashay ay magacaabi karaan, dalkoodana ku aamini karaan. Wadahadalkan labada hogaamiye ayaa caawa waxa uu ahaa mid Zelensky uu ku macasalaamaynayo Johnson.